Waxaan halkan u mahad celinayna cashada sharafta leh noo sameeyey Sarey Guute Bashiir Goobe, aad mahadsan yahay 1001 jeer.
Waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta loo mugalo usoo agaasimay jananku, waana janan waxaan ku ballan qaadaynaa haddaan koobka soo qaadna in adiga kaasoo bilaabi doono insha Allah daaluhu.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa cashada qiimaha badan, waana rajeynaa insha Allah intaa inka badan.
Saraakiisha iyo xildhibaanada iyo ganacsatada Galmudug way soo jeedaa. Galmudug waxay idinka rabtaa taageero.
Koobka markaad keentaan, anoo ku kalsoon inaad keeni doontaan, inaynu xaflad tan ka weyn iyo damaashaad ka weyn.
Wasiir Dowlaha Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo horey usoo noqday garsoore hore kubadda cagta, xilal kala duwanna kasoo qabtay dalka, ayaa casharaf u sameeyey ciyaartooyda iyo macalimiinta Galmudug oo usoo baxay wareegga semifinalka tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana Jenaraal Bashiir uu ku dhiirigeliyey ciyaartooyda iyo macalimiinta inay tiigsadaan hanashada koobka xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ugu horeyn munaasabadan waxaa hadallo kooban iyo soo dhaweyn ka jeediyey Mudane Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, isagoo ciyaartooyda kula darmay inay ilaaliyaan akhlaaqda.
Waa nago ballan insha Allah koobka markaad keentaan, anoo ku kalsoon inaad keeni doontaan, inaynu xaflad tan ka weyn iyo damaashaad ka weyn iyo muxuu ahaa hadiyado ka weyn oo markaas aan keligay ahayne aan dad badan oo meesha aan wejiyadooda uga jeedo, aan muxuu ahaa magacooda ku hadlayo, inaad la kulmi doontaan. Annagana waxaana laga rabaa garab istaaggiina iyo dhiirigelintiina. Idinkana maxaa laydinka rabaa? Cayaar wanaag iyo farsamo iyo xirfad iyo spirit sportnimo oo aysan ku dhisnayn ama ku dhafnayn wax cunfi ah iyo wax xumaana. Saasoo maaha, saasay noo ballana, guulaysta.
Kulankan casharafta uu soo hagaasimay Jenaraal Bashiir Goobe waxaa ku sugnaa Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Cali Shuute, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriyo Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug Mudane Cabdiraxmaan Maxamed iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay maamulka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madashan waxaa si wada jir ah hadallo kaga jeediyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Mudane Xasan Axmed Shire Xasan Kaniif iyo ciyaarahan Diini Maxamed Daahir.
Waxaan halkan u mahad celinayna cashada sharafta leh noo sameeyey Sarey Guute Bashiir Goobe, aad mahadsan yahay 1001 jeer. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda xaggan fadhisa, xildhibaanadii, wasiirada.
Kubadda kaa maran dhiirigelin iyo kaa maran motivation. Haddaan intaas la helin, ciyaartoyda waqtigaan hadda la joogo 5 saac hameen waxay usoo gaareen xafladan ugu soo gaareen ayagoo beri aalamiitala. Waxaa weeyaan inay qadariyaan xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiirada meesha fadhiya iyo jananka. Waxaana ugu weyn oo himinayan waxaa waaye inay helaan motivation ay hore ugu sii socdaan meesha hadda ay ka joogaan. Marka waxaan rajeynayaa inay motivation heli doonaan, adinkuna dhiirigeli doontaan. Si guudna waxaan inkaa mahad celinaynaa mudan yaalnaatiin xildhibaano iyo wasiiro ka warqaba ba guud ahaan kubadda cagta Soomaaliyeed, danaynayana in dalku soo kabasho ku jiro, in ciyaaro ay yihiin isdhexgalka iyo nabadda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo sidoo kale Xildhibaan Qaasim oo laga soo doorto deegaanada Galmudug kana tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iyagana ka jeeda casharafta hadallo dhiirigelin ah.
Annaga shaqadii aan wadnay waxaan kala mid ahayn oo aan kala sinin madaxda iyo wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka. Keliya waxaan ahayn dadkii oo guddiga ahaa oo sida gaarka ah loogu xil saaray. Marka intii aan wadnay waana la lahaayeen, wixii aan keenayna ayagaan ka keenaynay. Waxaan rabnaa marka magaca iyo maqaamka waa wada leenahay, shaqada iyo juhdiga iyo waktiga ayaa annaga dheeri noo ahaa. Marka inaa intaas ogaatiin ayaan rabnaa. Wixii yimid oo xaggeenna ka yimidna waxay ahayd waxaan ugu talagalnay in ciyaartooyda lagu dhiirigeliyo.
Dadkaas wixii gaarayna waa uga tacsiyeynaynaa, laakiin haddii lagaa badiyo caroonin. Ciddii dadka taageerayaasheedu Galmudug 10 jeeran ku celinayaa, dembigaas maanaan gaarsiisan, shaqana kuma lehin anagu, laakiin waan uga tacsiyeynaynaa wixii walaalahay gaaray. Haddii siyaasad ay gashana, haddaba Galmudug semifinal baa taagan tahay, tiimka nala ciyaari doono is ilaaliya.
Qofkii gool dhaliya $1000 baan u ballan qaadaynaa ilaa finalkay soconaysa, xataa ciyaar soo socota maaha. Ninka siiya oo baasana suusa iskugu dhejina, isaga naftirkiisu 500 buu leeyahay. Labadaas horta halkaasi labadaas loogu difaaca iyo boortaha iyo waxyaalaha abaalmarin aan la sheegi karin bay leeyihin ayaguna, ila difaacii hore ma imaanaye, suusa asaguna inta usoo ordo USA hore u imaan, asagana meeshiisa abaalmarin lagu siinaya.
Ugu dambeyn munaasabadan casharafta waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug Mudane Cabdiraxmaan Maxamed. Waxa uu kaga mahad celiyey Jenaraal Bashiir Goobe sida wanaagsan uu usoo dhaweeyey ciyaartooydii macalimiinta, wuxuuna u ballan qaaday in Galmudug hadafkeeda uu yahay hanashada tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Annaga iyo tiimka inaan casuumaad martiqaad ka helno Generaal Bashiir, waxaan leenahay Generaal waa ku mahadsan tahay.
Aaday farxad noogu tahay meeshaan quruxda badan oo viewga qurxoon leh inaad caawa nagu casumto. Waxay nagu dhiirigelinaysaa tartanka iyo ciyaaraha aan ku jirnay. Waxaan leenahay martiqaadkaaga waa ku mahadsan tahay.